Diric ay igu kufsadeen aan qabay. Stationka la ii kaxeeyey anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka la igeeyey, isbitaalka la iga soo baaray. Kadib stationka la igu soo celiyey. Dadka stationka waxay bilaabeen inay ifuquuqaan. Maxkamadaa la geeyey. Intaasoo jeer uu ku laabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkii saa ogaa ii galaa la fasaxay.
Waayahay daawadayaal, waa dhacdo murugo leh, islamarkaana aad ii xanuujisay run ahaantii marka aan muuqaalkani daawaday ama aan arkay. Waa gabadh 16 jir ah oo ku nool xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada la yidhaahdo Ifo. Iskuul ayay dhiganaysay, waxaana loo geystay kufsi, waxaana shirqoolkaasi u geystay gabadh iyada ay saaxiibo yihiin, islamarkaana u shirqooshay rag cadow ah oo markaasi si xun gabadhani ula dhaqmay. Bal muuqaalka oo dhammaystiran aynu wada daawano, dib ayaynu ka faahfaahin doonaa.
Da-deedu waa 16 jir. Waxaan ku noolahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qisa igu dhacday ani. Maalin maalmaha kamid ah waxaa jirtay anoo iskuulka imaada, waxaa ii imaatay gabar aan asxaabeyna aan isgaranaynay, iskuulka isla dhiganaynay. Waxay dhahday aroos aan aadaynaa mari. Haye ayaan dhahay, waa israacnay gabadhii. Gabadhi markaa israacnay, gaariga isaartay, gaariga markaa aan kornay, waxayna geysay meel hotel ah. Waxaan soo cunay jibsi. Kadib markaan soo laabanay waxay i geysay guri. Guriga markay i geysay waxay dhahday gurigan arooska ma ahan, laakiin wuu u dhow yahay. Waxay dhahday intii igu sii sug, dharaan noo doonaa. Haye waayahan dhahay, bartii aan ku sugay. Waa ii soo laabatay iyadoo biyo ii wado. Biyihii markay siisay waxay dhahday dharkaan noo doonayo, biyahana arooska kasoo qaaday ee sii cab. Haye waayahan dhahay, biyihii markaan cabay waa wareeray. Kadib markaan istaagay waxaa arkay daaqad furneed, waxaa ka arkay wiil asagoo albaabka sii xiraayo. Kadib waa soo kacay, albaabka kor uu ka khataarnay, gacantaan geliyey. Kadib wiilkaa imaaday, wuu iga furay. Waxaa ku dhahay ii banee, ciddeenaa rabay inaa aadee. Marka hore maxaa inta ku keenay uu dhahay, inaan kula hadlaa rabo, soo fadhiis, haddii kale ha iskibrinin.
Wiilku marka ma garanaysa?
Haa.
Wiilku waa garanaya.
Yaa, wiilka waa garanaya, aqoonaan u lahaa. Kadib ani waa is xanaajiyey, waxaa dhihi waan bixi. Mindiyo ii soo qaatay, wuxuu dhahay dib u laabo, haddii kale aday kugu taalaa. Waan ku dhigay gacantiisa, waan ku dhigay madaxa, gacanta i qabtay, wuxuu igu dhuftay sariirtu, madaxa iigu dhuftay. Markaasaa mihir iigu dambeysay. Waxaa soo kacay amin ay tahay 5 saac habeenimo, anoo zaaid u dhiig baxaayo.
Marka hore meeqa saac bay?
Marka hore waxay ahayd 12-kii meelahaas. Haa, oo galab ah. Waxaa soo kacay anoo zaaid u dhiig baxaayo. Kadib markaa soo fariistay waa ooyay. Oohinteeda isaga sariir agteeda fadhiye. Uu soo kacay, wuxuu dhahay maxaa la weynaysaa, maxaa igu dhacaan dhahay. Caadi waayo dhahay. Ani waxaa waa is xanaajiyey marka. Kadib mindiga la soo baxay, wuxuu dhahay haddaa sheegta aday kuu taalaa. Haye waxaan dhahay waxba ma sheegaya abo, i fasax bis, cidda in la igeey. Haye waay wuxuu dhahay. Wuu baxay, wiil ula hadlaya, albaabku istaagay, iga fogaadaani. Wiil ula hadlay, kabacdi wiil mootaalaa imaaday, wuxuu dhahay soo kac, wiilaa ku qaadi rabee. Wiilku isoo qaaday, wuxuu igeeyey gabadhii guriga ay keentay, gurigeedii uu igeeyey. Gabadhi markii Haa, gabadhi gurigooda igeeyey.
Gabadha saaxiibtahay?
Gabadhii aan damcay inaan wareysto markii gurigooda la ii keenay. Waxay dhahay waxaa hadda habeen waaye, hooyadeeda ina soo kacdaa laga yaabaaye. Naseexay dhahay, waan seexanaynaa. Waan seexanay, subaxdii aan wareystay. Waxay dhahday wiilkaas, waxay dhahday ani xataa meesha waaba liiga soo bursaday dhahday walaalay. Anna meesha inaa kasoo baxda umaleynaya. Hay waay ayaan dhahay, zaaid u dhiig baxaa ba, maxaa sameeyay, cideena aadi may cidiina aadinay dhahay, anaa kaniiniyaal ku siinaa, lixdaa beri markay kuu dhamaataan caadi cidiina aadi. Waxaa dhihi abtiga hadduu ku weydiiyo, waxaa dhihi gabaraa saaxiibanaa la joognay ayaan dhahay. Wiilkii saa uga igu sameeyey, habeen walba buu imaanaya, kaniiniyaal u keenaya. Gabadhan waxay dhihaysa
Gurigii gabadha saaxiibtaa lagu qarinaya?
Haa.
Meesha ku celi.
Gurigaasaa laigu celinaya, kaniiniyaashaa la isiinaya, cideena oo iraadinaya inaa imaadaan halkaas. Cideena gabadha aabaheeda wuxuu ku dhahay gabdhahayga ani ma baxaan uu dhahay, gabadhiina hadda idinka baxda, idinka idin taalaa, gurigeyga ii dhaafa bis. Waa baxeen. Habeeno kaleeta haddana soo laabteen. Habeenka haddana isla sidii camal ku dhahay. Subaxdaa waxay imaatay marka gabar walaasheeda ah ee habarteeda dhashay aa imaatay. Gabadhii isla hadleen, jikada u gashay, anina qolka ku jiraa. Gabadhii markay baxday walaashii, gabadhii ordaysa qolkii ugu soo gashay, waxay dhahay walaashaa way baxday, Gabadhi soo laabatay marka. Anina waxay dhahday carar furaash gadaashiisa gal. Furaashka meel galkiisa aa gale, gadaashiisa xataa maaha, furaash galkiisaan galay. Kadibna way soo tiirisay, way laabatay. Walaashay baa kusoo istaagtay. Waxaa dhahay ii banay inaan galaa rabaa. Way diiday. Gurigeen maxaa ka doonaya dhahday. Waa iska daba tuurtay. Walaashay guriga iga raadis, iyada meesha iga soo bixisay, way soo wada cideena i keentay.
Okay, bal lixdaa beri ee lagu qarinhayay reerkiina way ka warqabeen inay maqan yahay oo lagu raadinayay?
Haa.
Lagu raadinay ma ogid?
Habeenahay meesha imaadeen oo ogaaday in la ii raadinayo.
Maxaad adiga laftaada usoo bixi weyday oo isku banaanka ugu soo bixi weyday?
Qof dhiig baxaya mana socon karin ani. Okay.
Marka ma cabsi baad qabtay in
Haa.
Maxaa qabtay?
Gabadha waxay igu dhahday iyo wiilkii waxay igu dhaheen abtigaaga haddaa ku laabatid in lagu dilaa laga yaabaa, in lagu xiraa laga yaabaa, wax kastaa dhici karo, gurigan ha kasoo bixin intaa ilaa intuu dhiig ka istaagayo.
Intaa ka bogsanayso.
Haa.
Marka lixdaa beri ma heleysay dabiib iyo daawo iyo daryeel ma heleysay mise lagu qabsada weli qabtay?
Daric ay igu kufsadeen aan qabay. Marka.
Maxay isla tahay sababta uu wiilka sidaa kugu galay? Maxay tahay saaxiibtan ku shirqoolaysa? Maxaa malaynaysaa?
Wallaahi ma ogi.
Aabba aw?
Aabbahay weligeyba ma arkin ani.
Hooyaa kusoo korsatay?
Haa, hooyaday isoo korsatay aniyo habartay.
Aabbihi hooyo kala tageen?
Haa.
Kadib maxaa dhacay markii reerka waa lagu soo helay?
Waa laysoo helay. Gabadhii soo wada cidda ay keentay stationka la ii kaxeeyey anoo dirici dhiiga qabo. Stationka waxay noo direen isbitaalka, isbitaalka laiga soo baaray. Kadib stationka laigu soo celiyey. Dadka stationka waxay bilaabeen inay fuquuqaan. Maxkamadaa la geeyey. Intaasoo jeer u kulaabanaya. Haddana ugu dambeyn ninkii saa ogaa ii galaa la fasaxay.
Marka cadaalad daraad marka tirsanaysaa?
Haa.
Maxaad tirsanaysaa?
Cadaalad darro ani waa lii faquuqa, xaq ma lii miya mise waa isdilaani?
Waan gartay. Go'aanka maxkamadda see u aragtaa?
Go'aanka maxkamadda wax i qanciye ma aha. Horteyda intuu soo maray intaasoo jeer iyo haddana la ii xukmin sabab.
Wiilkii wali waa joogaa?
Wuu joogaa. Marka
Maxaa codsan lahayd?
Waxaan codsanayaa inaan xaqayga la iisoo dhiciyo. Intaasoo dowladaha adduunka ku nool dowladaan ay dhahayaan xaqayga la ima soo dhicin, sabab maxay ku dhacday? Xaqayga la iisoo dhiciyaa rabaa ani. Marka.
Waayahay, muuqaalkan aad arkaysaan runtii waa muuqaal horta aada u xanuun badan. Muuqaalkan xuquuqdiisa waxaa iskale oo soo duubay Maxamed Baaruud oo ah weriye ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Haddaba gabadhani aynu sheekadeeda u gudagalno. Waa gabadh yar oo 16 jir ah. Dulmi iyo cadaalad darro weyn ayay tirsanaysaa. Wax la yaab leh ayaana dabcan lagu sameeyey. Gabadhani waa gabadh yar oo iskuul dhiganaysay. Waxaase kasii daran oo la yaab leh, gabadhani shir qooshay ninka guriga ugu geysay, kadibna sunta cabsiisay si markaas gabadhu maankeeda u doorsamo, isla markaana wixii la rabo looga samaysto. Haddana 6 beri ayaa gurigii lagu sii hayay, shirqoolka looga maleegay, oo xataa waxay u muuqataa sheekadan in gabadhan gabadha saaxiibteed ahayd ee ninka u shirqooshay ee u geysay iyo reerkan in ay is ogaayeen gabadhan wax shirqooleysa reerkooda. Sababtoo ahaa gabadhan waxa ay leedahay, guriga muddo 6 beri ah ayaan joogay, reerka anagii oo i raadinaya ayaa gurigii imaaday. Gabadhii saaxiibteeda aabbaheed ayaana wuxuu ku yidhi, gabadhayda warwareeg iyo waxaas laguma yaqaana, ordaya dhaafa. Marka waxa u muuqdaa qorshahani inuu yahay mid la diyaariyey oo laisla ogaa. Intaasi kadib gabadhan iyada ayaa la sheegay in la geeyey stationka oo halkaasi muddo ay ku xirnayd.
Iyada oo weliba dhibano ahaa, dhiiggu uu ka socdo, la kufsaday, xaaladeeda markaasi la arko. Haddana ugu dambeyn waxa caloolxumada ku noqotay waa in ninkii falkaasi geystay ee gabadha waxaas ku sameeyey la sii daayo oo markaasi xorriyadiisa uu helay. Waayahay, haddaba gabadhan sida muuqata dad fiican oo ehela male. Marka gabadhan waxa ay sheegtay iyada oo yar in hooyadeedii aabbaheed ay kala tageen, sidoo kalena aysanba aabbaheed weligeed arag. Haddana waxay sheegaysaa in ninkii dhibaatadaasi u geystay maalmo markuu xirnaa la sii daayay. Waa dhacdo aada u murugo badan, islamarkaana dadka Soomaaliyeed dhexdooda aada ugu cusub. Xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab dhacdooyinka caynkan oo kale ah way ka dhacaan, laakiin dhacdo sidan oo kale ah ama gabadh yar oo 16 jir ah lagu sameynayo oo shirqoolka intaasi la-eg loogu sameynayo ma aha mid horay loo arkay. Haddaba daawadayaal reer Ifo, waxaa looga baahan yahay in gabadhani garab istaag loo muujiyo oo loo gurmado, in cadaaladda la hor keeno shakhsiyaadkii ka dambeeyey in gabadhaasi ay u shirqoolaan waraabayaal, islamarkaana ay cabsiiyaan wax darooga ah si markaas iyadu maankeeda loo dooriyo, kadibna wixii la rabay laga samaystay. Waxa ay sheegtay in galabkii meeshaasi la geeyey, xilligaasina ay ugu dambeysay wax miyir ah. Markii suntaasi la cabsiiyey ay ugu dambeysay in nin uu usoo galay oo markaasi mindi uu u haystay oo markaasi uu ku waabinayay. Waxa ay soo baraarugtay 5 saac oo habeennimo, iyadoo dhiiggu ka qubanayo, islamarkaana aada u dhaawacan. Haddaba daawadayaal, waa dhacda runtii aad markaasi u naxdin badan. Waa wax loo baahan yahay in markaasi si deg deg ah looga falceliyo hay-adaha booliiska iyo sidoo kale dadka shacabkaaba. Waa in arrintaasi laga kaco, islamarkaana dadkii falkaasi ka dambeeyey iyo weliba gabadhan, gabadha shirqooshay iyo weliba xaafadeeda markaasi muddada isbuuca ah lagu hayay ee lagu qarinayay, waa in tallaabo sharci waafaqsan laga qaado. Maxay tahay sababta gabadha eheladeeda raadinaya looga qarinayo? Taas ayaa ah kiis kale oo markaasi lagu oogi karo faamilka gabadhan wax shirqooleysa markaasi ay kasoo jeedo. Haddaba ikhyaarey, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Bal muuqaalka laygareeya, siina sheergareeya oo la wadaaga saaxiibadiin. Gabadhaasina waxaan rajeynaynaa in si deg deg ah ay cadaalad u hesho, waraabihii cunayna markaasi cadaaladda markaasi isagana la hor keeno iyo ciddii ka dambeysayba falkaasi argagaxale ee gabadhaasi loogu loogay cadowga. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa idamka Eebe. Nabadgelyo.